Right triangle view of trigonometry, lesson 5a, trigonometry. A right triangle view of trigonometry. Insha Allah waxaan bilaabaynaa casharo cusub oo ku saabsan right triangle-ka. Waa soo baranay right triangle-ka, casharo badanaa kasoo qaadanay, qaabab kala duwan waa usoo aragnay, laakiin si special ayaan insha Allah isaga gaar ahaan u gudagelaynaa. Waxaan baranaynaa cashirkeena koowaad, finding the sides and angles of a right triangle. Sidee lagu helaa dhinacyada iyo xaglaha right triangle-ka? Sideedaba right triangle-ka wuxuu leeyahay sidiisaba saddex dhinac iyo saddex angle, sidii triangle-ka caadiga ahaa, laakiin wuxuu special ku yahay oo gaar triangle-ka uu kale uga duwan yahay marka right triangle waa saddex xagal oo 90 degree uu leeyahay. Sidaas awgeed ayaan isaga special triangle ahaan ugu qaadanaynaa oo aan insha Allah si gaar u baranaynaa. Waxaan kaloo u gudbaynaa insha Allah identity cusub oo la yidhaahdo conjunction identity ama complementary angle identity. Ilaa hadda waxaan soo baranay casharadeeni hore saddex identity oo ahaa macnaha quotient ama ratio identity, Pythagorean identity iyo reciprocal identity. Saddexdaas ayaan soo baranay oo aan verification iyo proofing ku sameynayna. Insha Allah hadda identity cusub oo la yidhaahdo conjunction identity ayaan bilaabeynaa isagana, ama magaciisa kale la yidhaahdo complementary angle identity. Waa soo baranay laftigiisa complementary angle, waxaa laga wado complementary angle iyo supplementary angles. Marka insha Allah casharadeena hore ku noqo, identitygaas cusubna insha Allah waa gudagalaynaa. Marka insha Allah waxaan bilaabeynaa hadda finding the sides and the angles of a right triangle. Finding the sides and angles of a right triangle. Sidee lagu helaa dhinacyada iyo xaglaha ama angleska right triangle? Intayna u gudbin, wax yar ayaan insha Allah sharaxaad yar ka bixinaynaa right triangle-ka, kadibna insha Allah markaasaan usii gudbi doonaa sida loo solve gareeyo. Right triangle-ka sidiisaba wuxuu leeyahay angle oo right angle ah. Haddii halkan aan ku sawirno right triangle, right triangle kalena aan halkan ku sawirano, laba right triangle oo soo eg si aan ku fahansiiyo insha Allah. Right triangle-ka angle-kiisa 90-ga waa kana. Angle-kaas 90-ga ah mar walba waxaa kasoo horjeeda oo opposite ku ah, macnaha side-ka ugu dheer, dhinaca ugu dheer oo la yidhaahdo hypotenuse. Waxaa la yidhahdaa hypotenuse. Hypotenuse waxaa kaloo loo bixiyaa R oo ah radius. Waa ila fahanta. Marka dhinacan marwalba magaciisa waa hypotenuse ama waa R, wuxuuna kasoo horjeedaa angle-ka 90 degree. Triangle-kan kale isna waa ka 90 degreegiisii, 90 degree angle-ka waxaa opposite-ka ah kasoo horjeeda isna angle-ka ugu dheer oo la yidhaahdo hypotenuse ama la yidhaahdo R ama radius. Labadan angle kale marka isku darkooda wuxuu noo sameynayaa 90 degree, sababta waa ognahay triangle-ka oo dhan inuu yahay 180. Halkan waxaan ku haysanaa 90 degree, waxa inoo soo haray waa 90 degree, laakiin waa u kala qaybinaynaa. Mar walba hadduu kan 30 noqdo, kan 60 noqonaa, kan 45 hadduu noqdo, kan 45 noqonaa. It means labada angle mar walba waa isbuuxinayaan, 90 degree ay noqonayaan. Marka labadan dhinac magaca aan u bixinayo, magacyada aan u bixinayo wuxuu ku xiran yahay hadba labadan angle angle-kii aan taagnahay. Waa ila fahantay, angle-ka aan taagnahay ku xiranta. Hadda haddaan angle-kan istaago dhinacaan ah, angle-kaas haddaan istaago oo halkan aan u bixiyo theta, waa ila fahantay, angle-kaasaan istaagay. Markaan theta u bixiyey, angle-ka iga soo horjeeda, angle-kayga iga soo horjeeda wuxuu noqonaa angle-kan oo dhinacayga hortayda ah. Marka angle-kaas maadaama iga soo horjeedo, waxaa loo bixiyey opposite-ka loo bixiyey, waa opposite angle-ka marka wada side-ka opposite-ka, opposite loo bixiyey. Waxaan u bixinaynaa opposite. Angle-kaas markaan taagannahay, side-kan naga soo horjeedo waxaa la yidhaahdaa opposite, isla markaana waxaa la yidhaahdaa haddana y, maadaama y axis-ka uu la sameeya. Marka angle-kan asna seen dhinacan kale magaca ugu bixinaa? Haddaan halkan istaago asna angle-kan, angle-kii kale aan istaago oo thetadiis ay ka noqoto.
Halkan ma noqonayo opposite-kayga. Opposite-kayga wuxuu noqonayaa sideka waka iga soo horjeeda, haddana dhinacaas iga soo horjeedu noqonayaa. Kaasaan waxaan u bixinayaa opposite u bixinaya ama y. Waa ila faham. Marka labadan dhinac magaca aan siinayo waxay ku xiran tahay hadba angle-ka dhinacii aan ka istaago. Waa ila fahanta. Haddaba maxaan sameynaynaa? Angle-kan kale isagana maxaan u bixinayaa? Angle-kan kale haddaan hadda u bixiyo asna markiisa alpha, angle-kaas aan alpha u bixiyo, muxuu noqonaa marka? Dhinacan asaga waxaan rabaa iga dhalow yaynaan angle kale sameynin, isla angle-keennii anagoo taagan kii kale aan magac u bixino. Waxaa loo bixinayaa marka maadaama uu macnaha neighbor leeyahay, deris leeyahay, adjacent u bixinaynaa. Maxaa loo bixinayaa? Adjacent u bixinaynaa ama x u bixinaynaa. Kan adjacent ku ah waa maxay? Kan asaga ku dhow, kaa kasoo horjeedana waa opposite. Kan angle-kan kaas kasoo horjeeda maadaama uu opposite ahaa, kee marka adjacent u ah ama deris u ah? Waxa uu ah kana u ah adjacent. Waa ila fahamtay. Ama markaas u ah xk. Marka waa ila aragtaa, marna dhinacan opposite ay noqotay, marna adjacent ay noqotay, mar dhinacaasay adjacent ay noqotay, dhinacaasna opposite ay noqotay. Maxaa marka kala duway labada dhinac magacyadolkooda saan u bixinayo? Wuxuu ku xiran yahay hadba angle-kii aan istaago ku xiran yahay. Kan mar walba markaan 90 taaganahay isagu muhiim maaha, dhib ma laha. Marka kan kasoo horjeedo waa hypotenuse, waana the longest side. Laakiin labada dhinac waxay ku kala magac bixintooda, inaan opposite dhaho, inaan adjacent dhaho, waxay ku xiran tahay angle-ka meeshii aan ka istaago. Markaan angle ka mida istaago, kaa iga soo horjeedo markiiba wuxuu noqonaa opposite, kan dhinacayga ahna wuxuu noqonayaa adjacent. Waa very simple. Marka sidaas awgeed markaan intaas aan magacaabo, angle-kii aan magacaabo iyo dhinacyaalkooda oo aan opposite-kii, adjacent-kii iyo hypotenuse-kii aan kala fahmo, aan kala caddeeyo, waa very simple markiiba inaan muujiyo sinkayga, coskayga iyo tangentigayga. Sinkayga mar walba wuxuu ii yahay sin theta. Hadda angle-kaas markaan taaganahay, sinkiisa wuxuu ii noqonayaa opposite-ka oo loo qeybay adjacent-ga, ama waa kana muxuu noo noqonayaa y-da oo loo qeybiyey x-ka. Waa markaan kaa taagnaa. Halkaan markaan taaganahay, kee opposite-kayga ah? Kaasaa opposite-kayga ah, kana asna adjacent-kayga ah. Kaasaa y-gayga ah, kana x-kayga ah. Waa labadan triangle halka aan ku sawirnay oo kale. Waa ila fahantay. Haddana haddii aan muujiyo oo idhaahdo halkan cos, coskayga ama waa kana coskii. Coska isaga muxuu u yahay? Wuxuu yahay adjacent loo qeybay hypotenuse. Marka cos xagashaan haddaan coskeeda raadinayo, mar walba waa kaa adjacentigayga oo dhinacayga ah oo aan u qeybay hypotenuse, ama x-kaas aan u qeybay r. Halka angle-kan kale markaan halkaan taagnahay, adjacentigayga uu ka noqonayo, opposite-kaygana uu kaas noqonayo. Waa ila fahantay. Waxaa kaloo halkan ku muujinaynaa isagana tangentiga. Tangentiga isaga mar walba asna muxuu noqonayaa? Waa kana tangentigii wuxuu noqonayaa isagana, waa ognahay, waa opposite-ka oo loo qeybiyey macnaha adjacentiga. Angle-kan markaan taaganahay, opposite-kayga waa kana, adjacentigaygana waa kana. Angle-kan kale markaan taaganahayna, opposite-kayga waa kaa iga soo horjeeda, adjacentigaygana waa kana igu dhegan. Waa ila fahmay. Marka mar hadday aan magacyaasha oo adjacentiga, opposite-ka iyo hypotenuse-ka aan caddeeyo, aniga oo angle-kii aan istaagay aan ka soo mataqaanaa aan ka shidaal qaadanayo meesheen istaagay, aan markaasi tilmaamayo opposite-kayga, adjacentigayga, markaan magacyaasha bixiyo, very simple ay ii tahay marka inaan sinkii iyo coskii iyo tangentigii aan ayagana qoro. Haddaa rabtid u qor opposite hypotenuse iyo adjacent hypotenuse oo kale, ama y iyo x iyo r u qor hadba kaa rabto, laakiin waa inaa markaasi ta kala garanaysaa. Mar haddaa saddexdii basic ahayd aa heshid, saddexdii mataqaanaa oo reciprocalka iyagana waa very simple, oo ahaa cosecantiga, secantiga iyo cotangentiga. Macnaha mid walba kii kale reciprocalkiisu waay. Waa soo baranay. Halkan maxaa macnaha muhiimadda ah right triangle ah? Angle-kaas 90-ga, angle-ka 90-ga ma ahana, labada angle oo kale magac bixinta waxay ku xiran tahay hadba angle-kii aniga aan istaago. Waa very simple, kaasaa noogu muhiimsan.
Sidoo kale right triangle-ka waxaa isagana uu leeyahay angle la yidhaahdo special angles. Special angleska waa soo baran laftigooda. Anglekan wuxuu noo ahaa isaga 90 degree. Haddii labada angle ee kale ay noqdaan 45 iyo 45, wuxuu yahay waa special triangle. Waa la fahantay? Goormuu 45 iyo 45 noqonaya? Marka opposite-kayga iyo adjacentkayga ay same noqdaan, ay one iyo one noqdaan, ama two iyo two ay noqdaan, ama three iyo three noqdaan. Haddii labada side ee opposite-ka iyo mataqaanaa adjacentiga ay noqdaan the same length, one iyo one, two iyo two, ay dherarkooda isla ekaadaan, xasuuso mar walba labada angle ee soo haray 90 degreega mahane, labada kale waa 45. Mar haddii ay sidaa kuu noqdaan, waa ila fahantay, adoo isticmaalaya macnaha Pythagoras theoremkii, kaasna wuxuu kuu noqonayaa macnaha root two. Oo maxaan leenahay haddaan kan u bixino r teni? Waa ognahay, waxaan leenahay r markaan u bixino, waa ognahay r in lagu helo macnaha x square plus y square oo aan root gelino. Marka maxaan leenahay? X square keeni waa one square waa one, y x keeni kasoo qaad inuu ka yahay ama y-deena inuu ka yahay, hadba dhinacana istaagna inkastoo ay ku xiran tahay. Marka iyo y-deeni oo ah one square waa the same, dhinacaan hadba kaa hormarino. Marka maxaa noo soo baxay halkan? Waxaa noo soo baxaya one square waa one, one squarena waa one, one plus one waa two. Marka halkan waxaa noo soo baxay root two. Marka root two-gana saasuu ku imaada. Waa ila fahan. Mar hadday labadan noqdaan one iyo one, it means halkaas waxaa noo soo baxay root two. Marka haddaa sin 45 haddii markiiba lagu dhaho, waad garanaysaa sin 45 oo kale. Hadda la yidhahdo kasoo qaad sin 45 degree, inta haddaan istaago angleka la iweydiiyey, kasoo qaad anglekan in la iweydiiyey, kan inaan raadinayno, kan hadda aan calaamad saaray, anglekan sinkiisu muxuu noqonaya? Inkastoo kaas haddaan istaagno oo the same waxa isbedelaya ay yihiin labada angle ay isku macnaha ay yihiin 45 iyo 45. Sinka mar walba muxuu noola mid ahaa? Wuxuu noola mid ahaa y loo qeybiyey mataqaanaa x, y loo qeybiyey r aan rabaa, y loo qeybiyey r ama opposite loo qeybiyey hypotenuse. Opposite-kayga waa kee? Waa kaa opposite-kayga. Hypotenuse-kaygana waa kana. Marka waa hal loo qeybshay root two. Marka rationalize-na waad ku samayn kartaa. Waa ila fahanta. Maxaan kaloo leenahay? Cos 45 degree waa angleke, isla anglekan markaan taagna asna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, wuxuu iila mid yahay kee? Marka i ah adna adjacent waxa i ah one. Muxuu ahaa awal? Adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse. Ama maxaan leeyahay? Wax yar ayaan insha Allah waa yani waxaan saxayaa kaasaan x ku qoray, kanaan y ku qoray. Waa inaan kan y ku qornaa, kana x ku qornaa, sababto anglekan haddaan qaadanay mar walba kaa kasoo horjeeda y-da ah oo opposite-ka ah, kan asaga dhinaciisa mar walba adjacentiga ah. Marka kana muxuu ila mid yahay? X loo qeybiyey r. X kayga wuxuu ila mid yahay one, r teedana root two. Marka waa the same. Tangentigayga muxuu ila mid yahay? Tangent 45 degree. Tangent 45 degree wuxuu la mid yahay labadan aan isu qaybiyey. Labadan haddaan isu qaybiyana waxaa iisoo baxay one. Waa ila fahanta? Waxaa iisoo baxay one. Mar haddii kuwan aa heshay, waa very simple marka inaa heshid saddexdii kale. Saddexdii kale marka maxay ahaayeen? Saddexdii kale waxay ahaayeen cosecant 45 degree. Waa ila fahantay? Muxuu noqonayaa cosecant 45 degree? Root two oon u qaybinay one. Haddaan root two one u qaybino oon kala gedino, waa root two. Waa ila fahantay? Ilaa kor mari root two-ga, one-ka hoos mari, isu qaybi, one-ka waxma bedelayo, waa root two. Kanna waa the same. Secant waxaan leenahay 45 degree, asna muxuu noo noqonayaa? Root two noo noqonaya. Tangentiga maxaan leenahay? Cotangent sama cotangent maxaan leenahay marka 45 degree asna maxaan leenahay? Wuxuu noo la mid yahay one. Wax isbedelaya marka. Haddaa Saddexdan hesho, saddexdii kale waa fuday. Marka special triangle-ka oo markuu yahay 45 iyo 45 muhiimay noo tahay in aan si gaar ah u naqaano. Sidoo kale maxaa leenahay? Halkan waxaan haysanaa macnaha angle-ka markay noqdaan, angleska markay noqdaan 60 iyo 30 waa goorma? 60 30 waa waxa weeye marka dhinac markuu one yahay, dhinaca hypotenuse uu laba noo noqdo. It means haddii dhinacan uu yacni one mar sooma noqon, dhinacana two times wuu ka dheeryahay, laba jeer wuu ka dheeryahay. Hypotenuska dhinac ka mid a ayuu laba jeer ka dheeryahay, dhinacii kalena wuxuu noqonayaa root three. Waa ila fahan. Marka haddaan soo qaadano, waa soo baranay. Sidoo kale waxaan leenahay sin, maxaan leenahay? 30 degree aan ku hormarno iyo cos 30 degree iyo tangent 30 degree. Marka cos 30 degree muxuu noo yahay? 30 degree waa kana, halkaanaan taaganahay. Halkaan markaan taaganahay, ky-ga noo ah kana, y noo ah opposite keena waa kana, keena ah r tena waa kana. Marka maxaa leenahay? Sin 30 wuxuu noola mid yahay opposite keena oo one ah oon u qaybinay hypotenuse keena waa half. Cos 30, marka 30-gaan taaganahay, coskiisa waa kee? Yaa adjacent ah? Root three oon u qaybiyey macnaha two oo r t ahayd. Tangentigayga muxuu la mid yahay? Tangentigayga wuxuu la mid yahay, yacni tangent 30 muxuu la mid yahay? Y oo loo qaybiyey x. Y-deena waa maxay? Y-deena waxa waa kaas opposite keeni oon u qaybinay x teena adjacentigeena root three. Marka very simple, saddexdii waa soo saarnay, waa ila fahantay. Mar haddaan saddexdan soo saarnay, saddexdii kale waa very simple. Saddexdii kale maxay ahaayeen? Cosecant 30 degree, anglekan ka hadlayna waa kan, anglekan ka hadlayna waa kaas, 30 degree, secant 30 degree iyo cotangent 30 degree. Mar haddaan saddex helnay, saddexdii kale waa very simple. Special angle ahaana u baranayna kuwan. Maxaa leenahay marka? Waxa weeye labadaa kor maraysa, halkaa hoos maraayo. Marka laba loo qaybay hal waa labo. Waa la fahantay? Kana maxaa leenahay? Labadaa kor maraayo, root three-ga ayaa hoos maraayo, waa kala bedelna keliya. Kana root three-ga kor maraayo, wankaa hoos maraayo, wax isbedelaya male, waa root three. Waa ila fahantay? Waxaan fiirinaynaa haddana, waxaan fiirinaynaa 60 angle-kaana istaagaynaa, angle-ka 60-ga istaagaynaa, angle-ka 60-ga istaagaynaa. Maxaan leenahay marka? Sin 60, sin 60 degree, cos 60 degree iyo tangent 60 degree. Sideen ku helaynaa kuwaan marka? Iyagana mar walba waxay ku xiran tahay sidoo kale meeshii aan istaagno. Xaggeen hadda istaaganaa? 60-ga markii aan taaganahay waa kana, 60 opposite u ah root three u ah loo qaybshay two. Markaan sinka isticmaalayno marka maxaan leenahay? Si fiican u fiiri. Sinka markaan isticmaalayno maxaan leenahay? Sinku waxa waaye opposite ama y oo loo qaybiyey hypotenuse. Opposite-keena hadda wuxuu yahay root three oo loo qaybiyey two. Waa ila fahantay? Coskeena muxuu yahay? Coskii waa kana 60 degree, adjacentigiisa ama xkiisa waa one oo loo qaybiyey yacni two, waxaan leenahay waa half. Tangentigeena marka muxuu la mid yahay isagana? Tangentiga mar walba kan muxuu la mid yahay? Opposite-ka oo loo qaybiyey yacni adjacentiga oo ah root three loo qaybiyey one. Waxaan leenahay halkan y-deena waxa waaye root three oon u qaybinay one. Haddaba haddaan kala bedelno hadda maxaan leenahay? Cosecant 60 degree Secant 60 degree iyo cotangent 60 degree. Markaan intaas hadda ayagana aan kuwii hore soo helnay, kuwan waa fudeed. Haddaba kan muxuu noqonayaa? Waa inaan kala bedelnaa, yacni labada kor marinaa, root three-gana hoos marinaa. Waa ila fahantay? Secantigana maxaan leenahay? Labadan kor marinaynaa, halkan hoos marinaynaa. Marka waxaa noo soo baxay laba keliya. Do labaha loo qaybo waa laba. Kana maxaan leenahay? Waxaan kor marinaynaa wanka, waxaan hoos marinaynaa root three-ga. Waa ila fahantay intaas? Marka insha Allah intaa markaa hadda fahanto oo special angleskaas aan kasoo saarnay, waxaa u fiirsataa waxyar meeshaan insha Allah, inkastoo ay nagu soo socoto. Waxaa fiirisaa sin 30 degree. Sin 30 degree waa meeqa? Waa half. Halkaana fiiri, cos 60 degree waa half. Maarata, labadan waa isku mid ay noqonayaan, labadaas isku mid ay noqonayaan. Labada isku mid ka noqday waa kuwe? Waxaa isku mid noqday sin, inkasta ay noo soo socoto, sin 30 degree iyo waxaa isku mid noqday cos 60 degree, sababtoo labadoodaba half iyo half ay noqday. Waa ila fahamtay? Kana half wuu noqday, kaasna half wuu noqday. Waxaa fiirisaa cos 30 degree. Waa ila fahamtay? Cos 30 degree fiiri, sin 30 degree fiiri. Sin 60 degree aan rabaa. Waa ila fahamtay? Yacni labadaasna ayagana aan saarno, kaas iyo waxaa isku mid ah isagana kaas. Maxaa leenahay isagana? Yaa kaloo isku mid noqday? Waxaa isku mid noqday, ama halkaas aan ka bilowno, sin 60 degree iyo maxaa isku mid noqday? Cos 30 degree. Inaad si yara fahantaan rabaa, sababtoo casharo inagu soo socday noo fududayn doonaa. Waa ila fahanta? Sidoo kale yaa isku mid noqday? Fiiri, tangent 60 degree, so root three maaha, cotangent 30 degree. Fiiri, labadaasna maxay noqdeen? Same ay noqdeen ayagana. Maxaan leenahay? Tangent 60 degree muxuu la mid noqday? Cotangent 30 degree. Waa ila fahantay? Ama maxaan leenahay sidoo kale? Cotangent 60 degree, maarata, cotangent 60 degree iyo tangent 30 degree. Maxaan leenahay? Cotangent, halkan waa degree, cotangent 60 degree iyo yaa isku mid noqday? Tangent 30 degree. Marka si fiican intaas ayagana muhiimad gaara u sii. Maxaan leenahay marka? Labadan gaara isu leeyihiin, si simple ah ugu fahanto, labadan gaara isu leeyihiin. Marka xasuusnaw in yacni sin 30 degree iyo cos 60 degree inay isku mid noqdeen markaan halkan ka fiirinay, halkan markaan ka fiirinay inay same noo noqdeen. Waa ka yacni sin 30 degree waa half, cos 60 degree-na waa ka waa half. Sin 60 degree waa kana, waa root 3 over 2, cos 30 degree-na waa kana, root 3 over 2. Marka labadan waa isku mid, labadan waa isku mid. Maxaa isku midka keenayo? Waa complementary, sababtoo kan 30 ku dar yacni 60 waa 90, waa labadii angle oo kale. 60 ku dar 30 waa 90. Tangentigana waa the same, 60 ku dar 30 waa macnaha 90, 60 ku dar 30na waa 90. Waa ila fahantay? Sababtoo halkan waxaan ogeyn in right triangle keenaa, right triangle uu anglekan mar walba 90 noo ahaa. Marka hadduu kan 60 noqdo, waxaa qasab ah kan inuu noqdo 30. Hadduu kan 30 noqdona, kaa kale 60 noqonayo.
Kan 60 hadduu noqdona kaasaa 30 noqonaya. Marka triangle-ka 60-ga iyo 30-ga noqonayo waa special triangle. Marka sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisa iyo cotangentigiisa sidaana lagu helaa. Waa ila fahantay? Halka asagana macnaha triangle-ka 45-ka asagana special uu noo yahay oo sinkiisa iyo coskiisa iyo cotangentigiisa ay ka noo yihiin. Waa ila fahantay? Waxaa iyadana muhiim leh hadda inaan ku darno rationalize-ka, inkastoo cashar gooni ah aan kasoo qaadan doono. Rationalize-ka waa muhiim. Maxaa ka mid ah rationalize-ka? Waxaa ka mid ah in uu rootka hoos imaado. Kan oo kale rationalize aan ku samayn doonaa insha Allah. Waa ila fahantay? Maxaa kaloo rootka jira? Labadan waa isku mid. Kee rootkiisa hoos jira? Waxaa rootkiisa hoos jira kan. Rationalize aan ku sameynaynaa, aan midab kala siino. Kana rationalize aan siinaynaa. Maxaan u siinaynaa, ugu sameynaynaa? Sababtoo rootkiisa hoos jira. Kee kaloo rationalize ku sameynaynaa? Waxaan ku sameynaynaa kan isagana, sababtoo asna rootkiisa hoos jira. Kan wuxuu la mid yahay kaas, kaasna wuxuu la mid yahay kan. Marka saddexdaana insha Allah rationalize ku sameynaynaa, meel walba waa ku bedeli kartaa. Marka kan koowaad aan rationalize ku sameynayna maxaa waaye? Hal loo qeybshay root two. Maxaan leenahay? Waa hal loo qeybshay root two. Marka rationalize macnaheed waxa waaye rootkaas inaan hoos ka baabi'ino. Waxaan ku dhufanaynaa root two loo qeybshay root two. Markaan ku dhufano, kor waxaa noo imaanaya root two, hoosna waxaa imaanaya root two lagu dhufto root two waa two. Marka waxaa ku bedeli kartaa sidanaa ku bedeli kartaa. It means maxaa laga wadaa? One divided by root two waxay la mid tahay root two loo qeybiyey root two, root two loo qeybiyey two. Marka kaas meeshaas halkaan aan ku bedeli karnaa, halkaan ayaan ku bedeli karnaa. Waa ila fahamtay? Marka halkaan maxaa leenahay? Muxuu kaloo noola mid noqon doonaa? Root two loo qeybshay two. Buugaagta qaar saas u qora. Kanna muxuu noola mid yahay? Root two loo qeybshay two. Rationalize aan ku sameynay oo ah rootkii ayaan hoos ka baabi'inay. Waa ila fahamtay? Haddana maxaan keen kaloo baabi'inaa? Waxaan kaloo baabi'inaynaa kan two loo qeybiyey root three. Two waxaan leenahay hoosaan ku qoraya two loo qeybiyey root three. Marka root three-gaasaan baabi'inaynaa, waxaan ku dhufanaynaa halkan root three iyo root three, sababtoo ah root three root three loo qeybiyo waa hal, wax isbedelaya male haddaan ku dhufano. Sababtaan root three-ga u qaadanayna waxa waaye kaasaan rabnaa inaan ku dhufano si uu noogu soo baxo number, labada root isugu baaba'aan. Aye, kor maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay two root three, hoosna waxaa noo soo baxay three. Markaan labadaa isku dhufano root. Marka isna halkaas aan ku bedelan karnaa two root three root oo three loo qeybshay. Xaggeen ku bedelaynaa isagana? Halkaan ku bedelan karnaa. Maxaan leenahay? Two root three loo qeybshay three. Buugaagta qaarkood saasay qoraan. Waa ila fahantay? Intee kale uu noo yaalaa? Wuxuu noo yaalaa halkan. Kaasna maxaa leenahay? Maxaan u qori karnaa? Two root three loo qeybshay three. Meel kale ma ku haysanaa oo root three uu hoos yaallo? Kaas may, kaasna may, sabta one baa kor yaalla. Aye, meel kale ma haysano. Marka labadaas waa bedelnaa. Hadda waxaan bedelaynaa hal loo qeybshay root three. Waxaan leenahay hal loo qeybshay root three. Rationalize aan ku sameynaynaa. Waxaa ku dhufanaysaa root three, halkan waxaa ku dhufanaysaa root three. Maxaan leenahay? Kor one haddii lagu dhufto root three waa no root three, wax isbedele ma leh, laakiin hoosa waxay noo noqonaysaa three. Waa ila fahantay? Halkeen ku bedelanaa isagana? Meel kastoo hal loo qeybshay, meel kastoo hal loo qeybay root three ah, waxaan ku bedelaynaa root three loo qeybshay three. Xagee ka mid ah? Waxaa ka mid ah halkan. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay root three loo qeybshay three. Meel kale ma haynaa? Ha, halkaan haynaa. Waxaan dhahaynaa root three loo qeybshay three. Meel kale ma haynaa? May, meel kale oo root uu hoos jiro ma leh. Marka rationalize waxa waaye rootkii un baan hoos ka baabaynay, wax kaloo isbedelo aan sameyno ma laha. Waa ila fahantay?
Marka insha Allah waxaan qiyaasi ah inaa ila fahantay sidii aan kusoo saarnay oo aan kusoo macnaha 60-ga iyo 30-ga iyo 45-ka. Waxaa kaloo iyadan muhiim ah halkan inaa anglekan opposite-ka iyo adjacentiga ay ku xiran tahay hadba dhinacii aada istaagto. Taanoo si fiican baa ila fahantay. Insha Allah halkan marka waxaan kusoo diyaariyey yani table special triangleski ee right angle-ka ah, insha Allah noo soo koobay. Halkan waxaa aragtaa angle oo 30 ah, angle 45 iyo angle 60, waa saddexdii aan barnay. Halkan waa coskii, sinkii, tangentigii, saddexdii basic functionkii iyo saddexdii reciprocalka ah oo ahaa secant, cosecant iyo cotangent. Marka sinka 30giisa haddaan soo qaadano, waxaana 30 30-ga. Marka haddaan soo qaadano coskiisa, maxaan leenahay? Cos 30 waa labadan. Cos 30 waa root three over two. Aan u noqono marka cos 30geeni, halkaan aan aadno. Cos 30geeni waa kana, halkaan noogu yaalaa, waa ka root three over two, halkaasuu noogu qoran yahay. Cos 30geeni waa root three over two. Halkaan aan iska dhahna kan muxuu yahay? Cosecant. Cosecant aan fiirino 45. Cosecant 45 muxuu noo yahay? Cosecant 45 wuxuu noo yahay root two. Aan tagno 45 keeni. Haye, cosecantigiisa aan aadno. Cosecant 45 waa kana, waa root two. Marka intaan oo dhan ama saddexdan ama saddexdan oo 45 ka ah, saddexdan oo 60-ga ah iyo saddexdan oo 30-ga ah, intoodaba waxaan kusoo koobnay halkaan aan kusoo koobnay tablekan ay kugu kooban yihiin. Marka tablekana waad samaysan kartaa, kora ka samayn kartaa, isla markaasna mataqaanaa gaargaarna waa u qori kartaa oo sidaana u samayn kartaa. Marka maxaa muhiim ah? Inaad fahamsan tahay macnaha special triangle-ka sidii aan usoo sawirnay iyo sidii aan kusoo saarnay. Marka insha Allah tablekan waa muhiim inaad dusha ka taqaanid, oo xafid uma baahna, inaad xafidid uma baahna, laakiin inaad fahantid oo dusha ka qori kartid waa ila fahantay. Marka special triangle-ka oo right angle-kan waa muhiim. Waxaa kaloo noo muhiima haddii aynan haysan 45, 60 iyo 30, angle-keen uu nooc kale, number kale noqdo, sida kasoo qaad 48, sida 25, sida 15, number aan macnaha 45 iyo 30, 60 ahayn oo kale, nambaro kale ay noqdaan. Waxaan u raadinaynaa habkan aan ku raadinaynaa macnaha sinkii iyo coskii iyo tangentigii. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah angle-ka hadba aad taagan tahay ayuu ku xiran yahay sidii aad u magacaabi lahayd opposite-kaaga iyo adjacentigaaga. That's the important. Kaasaa marka muhiim ah inaad fahansanta. Ma aha meeshaa rabtid inaad iska dhigi kartid, waa opposite iyo adjacent. Meeshaa taagan tahay, angle-ka aad istaagtid ayay ku xiran tahay opposite-ka iyo adjacentiga sidii aad u magacaabi lahayd. Wixii ka dambeeya marka insha Allah marka uu fududaanaya. Marka insha Allah casharkeena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.